Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi, ayaa kulan la qaatay xalay ciyaartooyda xulkeena qaranka Soomaaliya oo dhowaan ku guulaysatay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika oo lagu qabanayay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu horeyn u hambaliyeeyey ciyaartooyda xulkeena qaranka Soomaaliya oo guul weyn ka gaaray koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA, kaasi oo lagu qabtay magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ballanqaadkii ciyaartooyda uu sameeyey uu diyaar ka yahay, islamarkaana uu u samayn doono ballanqaad ka weyn haddii ay ku guulaystaan koobka qaaradda Afrika oo dhowaan la filayo in la ciyaaro. Mar uu hadlayay ra-iisul wasaaraha waxa uu yidhi:
Salaan kadib, de waan isu hambalyeynaynaa dhammaanteen. Waxaan leenahay hambalyo. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa tiimka iyo macalinkooda iyo runtii in alla intii ka shaqaysay iyo xiriirka iyo cid kasta oo runtii gacan ka geysatay inay dhalinyaradaasi soo aruurintoodii hore, soo tababaridoodii, soo safrintoodii, ilaa yani dhiirigelintoodii, cid kasta oo ka qayb qaadatay inay koobkaas gacanta kusoo dhigaan, runtii waa u mahad celinaynaa. Aniga habeen dhaweyd waan kulanay dhalinyarada iyo macalimiintooda. Waxaan ku yidhi, haddaad soo guuleysataan abaalmarin weyn aad leedihin. Marka waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo, abaalmarintii waa naga diyaar. Waxaa kaloo u sheegayaa ta soo socoto ee Algeris lagu qabanayo, taas hadday soo guuleystaan ayadoo abaalmarinba lama dhihi karo, magac kalaa loo bixinaya. Waxaas magac kalaa loo bixinaya. Runtii ciyaarta in lagu guuleystaayey markii dhinaca laga fiiriyo waa ramsi. Waxaa laga yaabaa inaynaan lacago badan ka helayn, inaan xolo ku helayn, waxba ku helayn, laakiin waxaan ku helaynaa wax muhiim ah. Waxaan ku helaynaa in calankeenu uu kor u qaadmo ummadaha dhexdooda. Waxaan ku helaynaa inaan sharaf yeelano. Waxaan ku helaynaa inaan magac yeelano aan ku helaynaa. Sidaa darteed micno ka weyn in ciyaar lagu guuleysto ayay itusinaysaa aniga waxa dhacay. Waan rajaynayaa Ilaahay idankiis wiilasheena yararkaa waxay horseedeen hadda isku xidhka dadka Soomaaliyeed, waxayna tusiyeen inay dadka Soomaaliyeed walaalo yihiin meel kastaba ha joogaan. Waxaan ogahay inay in badanoo ka mid a taageerayaashu inay ka imaadeen halkan, inay ka imaadeen, inay qaarkood diyaarada ka soo qaateen Jigjiga oo ay taageerayeen. Waxay ku tusinaysaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad walaalo ah oo wada dhashay oo ay ka dhaxayso dhaqan iyo dhiig iyo dhacaan intaba uu ka dhexeeyo oon meel lagu kala baxayn. Sidaa darteed ciyaartan yar iyo guushaan yari waxay soo celisay iyadana dareen hore oo Soomaalinimo oo walaalnimo oo jira bay dib u soo celisay. Marka ciyaartu waxyaabaha ay leedahay ayay ka mid tahay inay dadka midayso, inay walaalayso. Yani dareenka qofka caadigaa markuu ka baxo waxyaabaha kale ee uu aad u dareemo oo xamaasadu kacdo, waxaa soo baxa qofka naturekiisi wuxuu ahaabaa soo baxa. Marka inaad Soomaali ahayd, marka qofka aad ogtahay shalay dadku meeshay taagnaayeen, xamaasadda meeshay ka taagan tahay, waxay ku tusinaysaa in waxaa kacay dhiigoodii, waxay u noqdeen originalkoodii, soomaalinimadoodii. Marka xuduudihii o dhan baa dhammaaday, wixii oo kale o dhan baa ka dhex baxay. Waana midaas midda aan doonayno inay Soomaali ay noqoto.
Ciyaartooyda 17 jirada ee xulkeena qaranka ayaa guulo weyn ka gaaray koobkii dhowaan lagu qabtay dalka Itoobiya oo u dhexeeyey wadamada Bariga iyo Bartamaha Afrika. Waxaana ciyaartooydaasi ay muujiyeen ciyaar aad u wanaagsan, iyadoona si weyn loogu dabaaldegay guusha ay gaareen gobolada dalka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.